Kumanaan iyo kumanaan ka mida bulshada magaalada Burco ayaa isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee Alamsey ee magaalada Burco si ay halkaasi ugu oogaan tukashada salaada ciid. Maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mas-uuliyiin kale iyo dadweyne aada u badan ayaa ka soo qayb galay tukashada salaada Ciidul Udxa. Ayaa bulshada magaalada Burco oo ku kala tukanayay goobo iyo masaajida badan ay sidoo kale badi isugu yimaadeen garoonka caanka ah ee Alamsey oo ah goobta ugu weyn ee lagu oogo salaadaha. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biir oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu, waxaana uu shacabka u soo gudbiyey salaan uu ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Intaa hambalyada iyo khayr isu sheegga maantoo kale wax wanaagsan unbaa laysu sheegaa. Waxa ay noqon maantoo kale lays yidhaahdaa horta ha laysi saamaxo, saamaxnaakum ummat almuslimiin, jamaceennan iyo wixii ciddii kale ee ay cidi ay laabta ku haysaba, bal qof walooba ciddii aad laabta ku haysay saamax. Ilaahayna baryadeenna waa aqbalaya, Ilaahay baryadeenna waa aqbalaya haddaynu isi saamaxno. Dad caloosha isugu haya wax baryadooda lama aqbalo. Waxaan dee kolley anigu isu taagay salaanta iyo hambalyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ina soo gaadhsiiyey oo aan kaga wakiilahay, ayaan shacbiga reer Burco ama Togdheer waxaan leeyahay madaxweynaheennii ayaa ina soo hambaliyeynayey, waynu ka qaadnay, waynu ka qaadnay, waynu ka qaadnay. Intaa waxaa raaca islaax iyo nabaddu quruxda bay leedahay, wanaag bay leedahay, sharaf bay leedahay. Aan ilaashanno wax dhibaato ah cidda wadda, cidda arkaysaa waxay ka mas-uul tahay araggaa ay aragtay bay kaga mas-uul tahay. Hadday wax ka qaban kari weydo ama cidda wax ka qabanaysa u sheegi weydo, isna inuu dembiga ku jiro oo uu ka mid yahaybaa dee diin shareecadu sheegaysaa. Waxa weeyaan, war qofka munkar arkow, dad wax qof wax xumaynaya arkow, qof wax nabadgelyada kharribaya arkow, Ilaahay ka boqo. Haddaad adigu aadan qaban karayn, ciddii qaban karaysay ee amniga kaaga mas-uulka ahayd u soo sheeg.
Duqa degmada Burco Maxamed Case oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu bulshada magaalada Burco ugu baaqay inay la shaqeeyaan golaha deegaanka ee degmada Burco, islamarkaana kamaayir ahaan ay wadaan qorshayaal lagu horumarinayo muuqaalka iyo tayada magaalada Burco.
Meel wanaagsan baanu u soconnaa, waa bishaaro. Meel fiican baanu u soconnaa. Hoostaanu ka soo dhisanaa xaruntayadii, markaasaan u soo gudbaynaa horumarkii iyo inaan ummadda wax tarno. Markaa noo soo duceeya insha Allah. Duce badan baan idinka rabnaa inuu na garab qabta, na garab istaaga, dacaayadaha faraha badana naga daaya. Waxaa nagu caawisaan meel walba oo qashin ka jira iyo meel walba wax ka jiraanba inaad nala qabataan. Far keliya fool uma dhaqdo, kuma fillin. Ilaahayba beencaya kuma fillin. Haddaan nin walba keliya ku soo qaado uu hortiisa ku daadiyo, ama gabadh waliba ay qashinkeeda gurigeeda ka soo baxaya ay dibadda u soo daadiso, haddana ay tirahdo dowladda hoose meeday, xaq maaha. Waxaanu idinka rabnaa inaan is garab istaagno oo is abaabulno oo xaafada isu abaabulno oo mataqaanaa masaajid waliba inta ku xeeran uu dagaal geliyo oo mataqaanaa halkaa laga maamulo. Waxaanu ku talageli doonaa insha Allahu guddiyadii kala dambeeyey ee ugu horreysa tii horumarintu, tii nabadgelyadu.
Qaar ka mida bulshada magaalada Burco ayaa salaamaha kala duwan hawada isu mariyey.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaaga iyo cidda aad salaamayso.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Ismaaciil Xalano Daahir. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacab weynaha reer Somaliland, gaar ahaan shacabka gobolka Togdheer, degmadiisa Burco. Waxaan salaamayaa dee dhammaan faamiligii, qoyskii, ehelka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dee waxaan salaamayaa markaa ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan. Taqabal Allaahu minkum, taqabal Allaahu mina minkum saalix alacmaal.
Waxaynu rajaynaynaa in Ilaahay iiddaa iiddeeda inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Si gaara de waxaan u salaamayaa faamiligaygii iyo carruurtaydii iyo xaaskaygii iyo gaar ahaan saaxiibka Cabdiraxmaan Xarbiyo aan ku ogaa magaalada dhinacun kaga yiday, isagana gaar baan u salaamaya.
Ilaahayna camaashii iyo camaladii wanaagsanaa Ilaahay naga aqbalo. Ummaddana waxaan ku boorinayaa in maantoo kale waa maalin weyn, maalintaasoo kale in la weynaysiiyo carruurta iyo xaafadaha iyo booqashadana maantoo kale la badiyo, wixii fisqiya reebanna laga iska reebo oo la iska waaniyo. Waxaan si gaar u salaamayaa uun faamiligii iyo xaafaddii, carruurtii iyo xaaskii iyo hooyo iyo ayeeyo faamilka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waa maalin weyn. Ugu horreyn magacaygu waa Farxaan Saciid Maxamuud. Waxaan halkan hambalyada ciidda Ciidul Adxa uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan daafaha dunida. Waxaan si gaar u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee reer Somaliland, gaar ahaan reer Burco iyo gobolkii Togdheer. Waxaan ugu horreyn waalidkay iyo ehelkay iyo dhammaan faamiliga leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Sayid Dirir Ismaaciil. Waxaan hambaliyo mugyo miisaan loo dirayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamaanka, sharci dejinta. Waxaan kaloo salaamayaa waalidiintay, hooyada iyo aabbahay iyo ummadda muslimiinta ah. Hambal iyo hambal.
Baad huwantay ciidda, munaasabadda ciidda awgeed yaad salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamay Mudane Muuse Biixi iyo ciidamada jiidda iyo hooyaday iyo wixii magacayga muuqaygaba yaqaan.
Adigii ciyaalkii calanka ku soo labistay?
Haa, calanka Somaliland waan ku dhashay, waxaa soo badana waan ku dhalay. Allah magaceeda Allaha kor ha ka dhigo.
Soo dhowow, magacaa?
Safa Ibraahim.
Siyaa salaamaysaa?
Dadkay daawanaya, Mudane Muuse Biixi, Ilaahayna waxaan uga mahadnaqaynaa hooyadii maanta garabkayga taagan tahay iyo dadkay daawanaya oo dhan.
Magacaaga?
Maarwo Ibraahim.
Soo dhowow.
Wandhaway 100%.
Yaad salaamaysaa?
Barta waxaan ka salaamay kuwa warsalka afarta. Barta waxaan ka salaamayaa hooyadii dhashay oo maanta garabkayga taagan oo maryahan quruxda badan lagu siisay. Halkan waxaan ka salaamayaa ciidamada jiidda hore ee waxaan ka salaamayaa ciidamada jiidda hore ee cadowga naga hortaagan. Marka saddexaad waxaan ka salaamay wixii muuqayga magacayga yaqaana. Marka afraad waxaan ka salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sagal Saleebaan Ciise. Halkan waxaan uga hambalyeynaya dhammaan muslimiinta oo dhan halka ku ciidaysa. Waxaa leeyahay ciida ciidiisa Ilaahay nabadgelya, nabaqada Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Ilaahi rabbil caalamiin. Ugu horreyn waxaa saaka halkan hambalyo uga dirayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaara waxaan halkan aan hambalyo uga dirayaa shacabka reer Somaliland, gobolka, shacabka gobolka Togdheer, ka magaalada Burco iyo intii saaka halkan ku ciiday garoonka Alamsey Stadium. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa faamligayga, hooyaday, aabbahay iyo walaalahay.
Gudoomiye, ku soo dhow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal salaantaadii guud iyo ciddaad salaamayso ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa wasiirrada oo uu ugu horreeyo wasiirkayga Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan salaamayaa golayaasha qaranka. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Burco amase gobolka Togdheerba. Waxaan salaamayaa carruurtayda, kuwa halkan joogay iyo kuwa Hargeysa joogay iyo kuwa meel kale joogaba waa wada salaamayaa. Dhammaantiin waxaan dhammaantiin dadweynaha iyo dhallinyarada Burcana waan salaamayaa. Waxaan intaa ku darayaa dee ciidamadaydaan salaamayaa, ciidamada gobolka ayaan salaamayaa, ciidamada guud ee jiidaana waa salaamaynaa. Salaam baan salaamaya, hambalyo wanaagsan baan u diraya, ciid mubaarak baan leeyahay.
Hore hooyaday baan salaamayaa, alle ciid mubaarak, xaaskayga, carruurtayda, madaxweynaha qaranka, barasaabka gobolka, maayarka, dhammaan shacbiga reer gobolka Togdheer, shacbiga reer Somaliland, shacbiga muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan si gaara hambalyada ciidda u diraya ciidamada qaranka kala duwan, gaar ahaan ciidamada jiidda qaranka jiidda jooga ee amniga sugay. Waxaan salaamayaa warbaahinta.
Ciid mubaarak guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan ku salaamaynaa maalintan farxadeed ee ciidda ah. Waxaanu leenahay ciid mubaarak. Si gaara waxaan jecelahay inaan u salaamo shacabka gobolka Togdheer iyo shacabka gobolka Saaxil. Waxaan jecelahay inaan si gaara u salaamo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskayga, Iyo caruurteeda dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan jecelahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto farxadeed inaan halkan iyaga laftirkooda uga tacsiyadeeyo dhammaan dhallinyarada Somaliland oo uu shakhsi aad u qiimo badani ka baxay oo aan daraad magaalada Burco ku aasnay. Waxaana marxuumka Injineer Ibraahim Xamari oo injineeradii iyo dhallinyaradii waddanka ka mid ahaa waxaan ugu
Karileh, waxaan hambaliyo u dirayaa hambaliyada ciidda dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay ka joogaan daafaha caalamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Ilaahay ha inaga aqbalo acmaashii wanaagsaneyd aynu soo sameynaynay. Maanta oo ah maalin qaaliya, maalin qiimo badan, waa maalin ka mid ah maalmaha waxa weeye ciidda islaamka, maalin ka mida weeye. Waxaan halkan uga tahnideynayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, ciidamada qalabka kala duwan. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo ciid uga dirayaa dhammaan shacabweynaha gobolka Togdheer.
Waxaan ugu hambalyeynayaa maalintan iyo munaasabaddan weyn ee Ciid al Adxa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan si gaara hambalyada farxadda ula qaybsanayaa dhammaan shaqaalaweynaha shirkadda Heeko, xaasaskooda, madaxdooda iyo dhammaan shacabka reer Burco. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo ku gaadha.
Waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland. Magacaygu horta waa Bashiir Cabdiraxmaan Cismaan. Waxaan ka salaamayaa shacab weynaha reer Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda islaamka. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan intaa ku darayaa, waxaan ka salaamaya hooyaday macaan Deeqa Maxamuud Ibraahim. Waxaan salaamayaa walaaladay, waxaan salaamayaa ehelkayga, habararahay, abtiyaashay, adeeraday iyo dhammaan cid kastoo aan jecelahay iyo cid kastoona jecel. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Cid si gaar u salaam.
Jacaylkii waan leeyahay, insha Allah ciidda dambena waxbaan kuu gadaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي naga aqbalo acmaasha khayrka leh ee bisha ciidka. Waxaan halkan hambalyada ciidka uga diraya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan ummadda muslimka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan ummadda gobolka Togdheer iyo Burco. Waxaan aad halkan uga salaamayaa oo ciid mubaarak leeyahay waalidiintay, aabbahay, habreerahay, eedooyinkay dhammaantood. Taqabal Allahu mina wa minkum, ciid mubaarak.
Raxiim, ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka meel kasta dunida ka joogaan. Waxaan ciid mubaarak leeyahay dhammaan ummadda Somaliland, gaar ahaan reer Burco. Waxaan si gaara iyaguna u hambalyeynaya ciidda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo aad u salaamayaa, ciid mubaarak leeyahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta dunida ka meel ciidamada qaranka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan sidoo kale ciid mubaarak leeyahay dhammaan faamiligeyga, waalidiintay, walaalahay, dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak. Taqabal Allahu minna wa minkum.
Warahmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Jamaal Ibraahim Faarax. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka. Alle ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix al-a'maal. Ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaan ugu hambalinayaa maalinta ciidka Adxada. Waxaan si gaar u salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, leeyahay ciid mubaarak. Waxaan ku xisiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Maxamed.
Maxamed iyo salaamsa.
Dadka islaamka.
Dadka islaamka oo salaamsa.
Haa.
Haye.
Leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay nabad qab iyo barwaaqo iyo babshay nagu gaarsiiyo. Alxamdulilah.
Soo magacaaga muuqaa garanaysa?
Haa, inta magacayga muuqaya garanaysa. Waxaan ugu horreysiinaya labadeeda waalid, Degmo Xuseen Faarax iyo Jaamac Nuur Rooble.
Waxaan salaamayaa muslimiintu meel kasta ay ku sugan yihiin, gaar ahaan reer Somaliland, gaar ahaan reer Burco. Waxaan ku salaamayaa ciidda islaamka, Ciidul Adxa. Dhammaantiin meel aad joogtaanba ciid mubaarak baan idin leeyahay. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan faamigayga, ay u horeyso hooyaday macaan iyo walaaladay, dhammaan asxaabtayda meel kastay joogaan.
Barakaatu. Ciid mubaarak ummadda muslimiinta ay meel kastoo ay joogaan. Waxaan aad u hambalyeynayaa ummadda muslimiinta ay meel kastoo joogto, waalidiintay, gobolka Togdheer dadkiisa, Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Wabarakaatu. Magacaygu waa Aadan Xuseen Cismaan. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay Ciidal Udxa, Ilaahay sanadka sanadkeeda bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo.
Jacaylkii.
Salaamsa.
Waxaan salaamaya halka, waxaan ka salaamay aabbahay iyo hooyaday, walaalahay iyo ayeeyday. Markaa ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa muslimiinta meel kasta ay joogaan, dal iyo dabad meel kasta ay joogaan waan salaamayaa islaamka. Ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak, maal ciidayn, ciid alcaafiya, khayr baan idiin rajaynayaa insha Allah dhammaan. Waxaan si gaara u salaamayaa waalidiintaydii iyo awlaaddaydii meel kasta joogaanba.
Ciidul Adxa waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadaha islaamka ah meel kastay dunida kaga joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan qaas ahaan u dirayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Abadaydii, asxaabtaydii, dhammaan meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay farxad iyo barwaaqo iyo bashbash ku ciida. Sidaa daraaddeed waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaa maanta nabadgelyada iyo barwaaqada iyo bashbashka aynu ku ciidnay inoo horseeday, hadday tahay ciidamada qaranka iyo hadday tahay ciidamada kala duwan ee ibliiska ee nabadgelyadana ilaalinaya hareeraheena taagan. Dhammaantiinba waxaan leeyahay dhammaan carruurtooda, xaasaskooda, saraakiisha, saraakiil xigeennada, waxaan leenahay hambal iyo
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.